Inuu masaajidka ku sugnaado isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sugnaanshaha iyo joogitaanka masaajidka uu joogo ajar iyo abaal kaga raba, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inuu kana abaal mariyo, derajana kor ugu qaado ku doonaya. Intaasa waxaa la idhahdaa ictikaaf, inuu qofku masaajidkii ku sugnaado isagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar kaga raba. Ictikaafku muxuu noqonaya xukunkiisa in la ictikaafo? Qofkii ka taga dadkii maxaa la gudboon markaa? Xukunkiisu waa sunnihii Nebiga sala Allah alay wasalam, waajib maaha, waa sunne, ajar fara badanna waa laga helayaa. Nabigeenuna sala Allah alay wasalam waa ictikaafi jiray, Qur-aankuna waa inoo tilmaamay inaynu ictikaafno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil la hadlaya waxa uu leeyahay: "An dahira beytiya lidaa'ifiina", dadka dawaafaya guriga u daahiriya, u diyaariya, "waalcaakifiina warukaci sujuud", kuwa ictikaafsan ee masaajidka ku sugnaanaya muddada iyagu ay go'aansadaan, ama 10-ka dambe ha ahaado ama Ramadaantoo dhan ha ahaato, dadkaa ictikaafayana u diyaariya. Aayadda waxayna tusaysaa arrinta ictikaafka la yidhahdo, masaajidka in lagu sugnaado, weliba la soo dhoweeyo dadka masaajidka imanaya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtigooda iyo qalbigooda Ilaahay u goynaya. Nabigeenu sala Allah alay wasalam waa ictikaafi jiray, gaar ahaan 10-ka dambe markay soo maraan. Nebigu sala Allah alay wasalam waxaa soo arooray inuu ictikaafay 10-kii hore Ramadaan, isagoo diiday iyo habeenkii khayrka badnaa Leylatulqadriga. Waxaa lagu yidhi: "Arrinkaa doonaysaa wuu kaa horeeya, weli maad gaadhin." Wuxuu haddana ictikaafay 10-kii dhexe. Haddana ayuu nebigu sala alla alay slam masaajidkii yimi u go'ay. Haddana waxaa lagu yidhi: "Weli wuu kaa dambeeya." Dabeetana nebigu waxau yihi sala alla alay wasalam: "Waxaa lay sheegay 10-ka dambe, faman axaba minkum an yactakifa falyactakif." 10-ka dambe teg baa laygu yidhi, ictikaafka gee. Qofkii doonaya inuu ilaa ictikaafo una kaalayo, maxay ahayd, halkan gal. Xadiiska waxaa ka muuqata waxyaabuu nebigu deydayaya inay ka mid tahay habeenka qiimaha badan leh ee Ilaahay yidhi: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr", 1000-ka bilood, 83-ka sano iyo dheeraadka camal la qabto oo la aqbalo habeenka u dhigma ayaa uu nebigu deydayayay sala Allahu alayh wasalam. Ictikaafka inuu qofku ictikaafo maxaa ujeeday laga leeyahay? Waxaa laga leeyahay, kow, qalbigaa Ilaahay loo faaruqinaya. Markaad masaajidka aad timaadid, qalbigaagii adduunyadii aad ka saartid, dikri iyo duco iyo Qur-aan akhris aad qalbigii ka buuxisid, waxyaabihiis wada dhaafayay iyo waxyaabihii adduunkana aad ka soo xarootay, Ilaahay baad qalbiga u marnaysiinaysaa tabaaraka wa tacaala. Waxay noqonaysaa intaa Ramadaanta ama intaad ictikaafsan tahay sahay aada u fara badan inaad sii qaadatid weeyaan. Ictikaafku goormuu bilaabmaya? Oo markuu qofku uu ictikaafayo goormuu bilaabmi karaa? Ictikaafku dee wakti walba horta qofku ictikaafi kara, masaajidka waa tegi karaa, Ramadaan iyo Ramadaan li'iba, laakiin wuxuu sii fadli badan yahay, nebiguna sala Allah alay slam aanu kaba tegi jirinba, sanadkii u dambeeyey geeridiisii, sanadkii u dambeeyey ee aanu sanad labaad aanu soominna uu 20 ictikaafo masaajidka ku sugnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa uu sii fadli badan yahay ictikaafka. Intee ictikaafka u yar oo qofku uu ictikaafi karaa? Yaraantiisa iyo badnaantiisa qofkay ku xidhan tahay kolba intuu ka dhigto. Ma aha intaasa ugu yar, intaasa ugu badan, nusuusta iyo shareecadu may odhan. Laakiin waxaa fiican maalin iyo habeen inaanu ka yaraan, waayo axaadiista soo aroortay waxyaabahay tilmaamaysa waxaa ka mid ah ictikaafyadii dadkii ictikaafi jiray inaan maalin iyo habeen aanu ka yarayn. Ictikaafku wakti lagu qaban maayo, oo luuqa ahaan waxaa la yidhaahdaa qofku inuu masaajidka ku sugnaado. Qof kastoo masaajidka qalbigiis geliyey oo ku sugnaaday oo niyeystayba waa ictikaaf yuu ku jiraa, laakiin inaanu maalin iyo habeen aanu ka yaraan ayaa fiican. Goormuu qofku markuu doonayo 10-ka dambe inuu ictikaafo goormuu bilaabaya oo masaajidka gelaya oo xaroonaya? Nabigeena sala Allah alay wasalam waxaa ka soo arooray xadiis tilmaamaya inuu nebigu ictikaafkiisa 10-ka dambe uu galay markii uu salaada subax uu ka baxay, waa habeenkii 21aad, salaada subax markuu ka baxay inuu booskii iyo goobtii gaarka ahayd uu ku ictikaafayay inuu galay nabigeenu sala Allah alay wasalam. Taa marka waxay keentay culimmadu inay isweydiiyaan: ma habeenka 20aadba ayaa lasoo caraabayaayo caawa 21 markay noqonayso ayaa masaajidka lasii gelaya? Tusaalaama maqribkaa la imanaya, habeenkuna uu marayo, taariikhduna ama tiraduna ay marayso 20. Marka caawa masaajidka aad timaadidna caawa 21 kuu noqonaysa, ma habeenkaasa mise habeenkii 21 ay noqotay ayaa subaxa masaajidka la imanaya?
Oo dabeetana xaggaa maalintaad kala bilaabaysa. Sida fiicani waa inaad timaadi habeenka marka uu marayo 20 markay tegeen, inaad habeenkii soo carowdid weeyaan, masaajidka timaadid si 21-ku masaajidka kaaga bilaabmo. Taa waxay tahay xadiiska ku soo arooray, waxau tilmaamayaa cashru alawaakhir, 10-ka dambuu nebigu ictikaafay. Alcashruna waa habeenada. Markaa 21-kuu ku jiraa ictikaafku ku jiraa 21-ka. Alcashru haddii la yidhahdo taada laga tago, habeenkay ku dhacdaa. Walayaalin cashr, habeenka cashri baa la ydhahda, ta lama raaciyo. Laakiin maalinta maxaa la raaciyaa? Amaaniyata ayaami, amaaniyata ta baa ku jirta maalinta. Marka maalin marka laisleeyahay tilmaama, ta bay wadataa. Axaadiistana waxaa soo aroortay kaana yactakifu fi lcashri, cashri waa bilaata. Marka waa in habeenka 21aad masaajidka uu kuugu soo galo. Waxaa taa sii xoojinaya oo kale, dee waxa maxaa daydayeysaa habeenkii laylatulqadriga? Soo daydayi maysid. Dee 21-ka nebigu sala alla alay slam wuxuu yihi: taxaraw leylata alqadr fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka baara. Dee haddaad habeenka aad maqnayd ama habeenkii 21aad ku weydaartay, marka ictikaafkii iyo cibaadadii adoo ku sugan oo inuu habeenkaasi kuu soo galo. Waana sida markaa fiican madaahibta afarta madhabba, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyadu iyo Xanafiyadu, afarta madhaba fiqiga ee ay naqaana caankina waa siday marayaan weeyaan. Qofku ictikaafkiisa goormuu ka baxayaa? Uu maxay ahayd uu tegayaa markuu 10-kii dambe uu ictikaafay. Waxa uu tegayaa marka la ydhaha dee Rabadaan way, bishii Shawaal way bilatay oo Rabadaan way dhammaatay. Habeenkaas ba wuu tegi karaayo, guryihiisibuu qaban karaa. Marka lagu dhawaaqo inay Rabadaan baxday, waa iska tegayaa. Ictikaafka maxaa tiir u ah oo aasaasi ah oon laga tegi karin? Waxaan laga tegi karin masaajidka inaad ku sugnaatid waa aasaasiga, waa tiirka ictikaafku iska leeyahay. Sida salaaduba arkaan ay u leedahay iyo tiiran, inaad masaajidka dhaafin. Shuruud buu leeyahay ictikaafku. Shuruuddaa markaa qofka ictikaafaya loo dhigayo ee la leeyahay ka soo bax, kow waxa ah inuu qof islaama uu yahay. Gaal hadduu ictikaafo masaajidka galo, waxa weeyaan waxba ictikaafna maaha wixiisu, meeshuu iska joogjoogaabay noqonaysaa. Waxaa ka mid a inuu caqli leeyahay, qof caqli leh uu yahay. Kii waalnaa iyo carruurtii yaryarad iyo tamyiiz, inuu wax kala soocayo, ilmi yaraan weli aan waxba kala soocin baa baxaya. Niyaa loo baahan yahay masaajidka maa inay iska joogjoogtidun dadka daadaawatid, waynay niyo kaa tahay in Ilaahay ajar kugu siiyo xilliga aad joogtid, qalbiga inaad faaruuqisid, arrimahaasa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay meeshaad gelaysid aad ku sugnaanaysaa waa inay masjid tahay. Masjid waxaa baxaya gurigaagoo kale dad qol soo yaro xidhatid, ictikaaf kuma ansaxayo. Waayo Qur-aanku wuxuu tilmaamay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Idinkoo masaajidada jooga wixii ictikaafka idinka burinaya hala imanina. An dahira beytiya lildaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud waalcaakifiina warukaci sujuud. Beyt baa masaajid buu Qur-aanku cabiraya. Nebiguna sala alla alay slam dee gurigiisa ma geli jirin, gurigiisu masaajidka waa u daloolay, ma geli jirin, masaajidku iman jirin. Marka masaajid inay tahay waa isaguna shardi loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, haddii dadka lasii eeg eego, gabadhu inay markaa ay daahir tahay oo aanay gabadhu dhiiggii caadadana aanay lahayn, umulna aanay ahayn. Labadaas hadday jiraan ictikaaf kama ansaxayo, waa inay dib gurigeeda iska qabato. Sidoo kale ninku waa inaanu biyihii taranka oo kale isagoo aan ka maydhan waa inuu masaajidkii joogjoogin. Ictikaaf baan wadanaya, masaajidkan baryahanba ku xaraysnaa, socon maysa, deg deg baa usoo maydhanaysaa. Maydhashada waajibka lagugu leeyahayna waad iska soo ridaysaa. Waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofku hadduu addoon yahay. Addoon waa qof marka dagaalada muslimiintu ay galaan baa dadkan lasoo qabqabtay, lasoo qafaasho, ayaa laga dhigaa dad addooma ah oo u shaqeeya dee muslimiinta xorta ah. Qof addoona sidaas hadduu jirana, kalahee sayidkiisa ahi waa inuu ogolaaday. Gabadhana iyadana waxaa sii shardi ah inuu odageedu u ogolaado inay ictikaafto, oo gabadha haddaan odageedu u ogolaanin ictikaafkeedu sax maaha. Sida soomka sunnahaba nabigeenu yidhi sala alla alay slam, gabadhu yaanay soomi wa sawjuhaa shaahid, isagoo ninkeedu, gabadha ninkeedu uu joogo, una ogolaanin soon sunnaha. Marka adeeca la adeecayo ninka waa waajib, ictikaafkuna waa sunne. Marka waxay noqonaysaa waajibkii oo la dayacayo, sunno lagu sii cararay. Marka gabadhana waa in markaa uu u ogolaado saygeedu, waa inuu ogol yahay inay markaa ictikaafto. Makaanka waynu sheegnay oo dee masjid baa loo baahan yahay in lagu ictikaafo, oo masjidka weliba sii kala fadli badan, masjidka adduunka dul yaalla lagu fadli badan in lagu ictikaafo waa masjidka xaramka ee Maka ku yaalla.
Ka labaadna waa masjidka Nebiga sala Allah alay wasalam ee magaalada Madiina ku yaalla. Ka saddexaadna waa Masjidul Aqsa, masjidka markaa Filistiin ku yaalla. Saddexdaa masaajid baa ugu fadli badan xagga masaajidada marka la yidhaahdo. Wixii ka soo hadhay midna mid kama fadli badna. Ka allaaliya kay kula noqoto ayaad ku ictikaafaysa oo aada gelaysa. Qofku markaa masaajidka u yimaado, halkee markuu jooga buu ictikaafkiisu sax yahay? Dee masaajidka waa inuu joogo. Masaajidka loo baahan qofku inuu ku nagaado. Waxaa jira waxyaaba masaajidka raacsan oo haddana ka yara madax bannaan: qolka mu'adinka iyo qolka imaamka iyo istoorka iyo dukaanka yar maxadka loo kireeyey masaajidka ee dhaqaalihiisa laga soo saara iyo waxyaabahaas. De masaajidka maaha, meelaha kuma ictikaafaysid. Masaajidka xukunkiisa ma wataan. Masaajidka waa la yaqaanaa inta masjidka daaradda masjidku way ku jirtaa daaraddiisu, laakiin qolalkaa magaca goonidaa wataa kuma jiraan masaajidkii. Waxaa taa u daliila nabigeena sala Allah alay wasalam gurigiisu iyo masaajidku isku daloolay. Albaabka laga galaa masaajidka ayaa la dhex mari jiray oo mase sidaa loo geli jiray. Haddana nebigu sala Allah alay slam gurigaa inuu ictikaafku hadduu qofku iska galo inuu kaba burayaba, uu ka jabayaba ayaa uu ogaa. Oo waxay noo iman doonta nabigeena sala Allah alay slam maruu in loo shalleeyo, loo feedho u baahday, intuu halkaa fadhiistay albaabkii ayuu madaxa saa ugu riday xaaskiisa Caayisha, suu yihi: "Ifaad qaarkaa dambe iyo intaasoo dhammina masaajidkii ku jirta." Marka haddii qolkuba qolka masaajidka ee imaamku hadduu xukunkii masaajidka leeyahay, intuu nebigu galo ayoona ii shanle, dee masaajidka ma iska joogaa, dhima lehe. Marka qolalka noocaasa ee saa uga baxsan qofku waa inaan tugaa. Lakin wixii masaajid dul iyo hoos, dabaqa u sarreysa ilaa halka u sarreysa, waa masaajidka, waa inaha inaad ilaashatid weeyaan. Masaajidka bixitaanka uu qofku masaajidka uu ka baxayo axkaam buu leeyahay. Saddex arrimood baynu kusoo ururin lahayn qofku masaajidka inuu ka baxo iyo inuu ictikaafkiisu wax noqonayo. Kow, inuu u baxo wax lagama maarana oo laga maarmahayn, waa u furantay taasi, uu bixi karaa. Waxyaabaha aan laga maarmayn waxaa ka mid inuu suuli qabanayo masaajidka. Dee kole hadduu ka go-an yahay uu qabanaya suuliga qofku u baahan yahay. Waxaa ka mid ah cuntadii iyo cabitaankii haddaanu meesha ka helahayn, wuu loola keeni karahayn, wuu doonanaya. Waxyaabihii saa dee dantu qasbaysay ictikaaf kuma jabo. Wuxuun baa laguu diidaya markaad qabatid haabhaabsaami meelaha kasoo faahfaa'iidaysana, aa soo yaro joogjoogi ee si deg dego hawl baa kuu socotay, hawsheeda fulo oo fusho, hore carar. Arrinta labaad waxay tahay arrin aan dani aani kugu qasbahayn, laakiin Ilaahay loogu dhowaanayo, ma u bixi kartaa? Waxaa ka mid a inaad isleedahay qof xanuunsanaya soo booqo, dhakhtarka yaalla, inaad isleedahay meydkaa raaco soo aas, ajar badan aad ka heshide. Waxyaabaha noocaasa uma bixi kartid. Adigiibaa hawl kale ku jira, almashquulu laa yushaqal. Adigiibaa hawl kale ku jira, waxyaabaha uma bixi kartid. Hal mar baad u bixi kartaa marka hore aad ictikaafka xidhanaysid. Haddaad Ilaahay shardi la sii geshid, ilaah wixii qurba aan kugu dhowaanayo waan u baxaya, shardiga haddaad sii geshid hadhow waad u bixi kartaa. Laakiin haddaad bilaa shardi duuduub haddaad masaajidka u gashay, hadhow ma bixbixi kartid, waxyaabahaasna uma bixi kartid. Qaybta saddexaad wax kaa jebinayaba, ninkii ictikaafsanaa in suuqa iska qabto, fadhi kudirarka iyo meelaha muranka iyo waxyaaba meelaha lagu hadalhayo iska galo, buu kaa kala kacayaaba ictikaafkiiba. Inuu dukaankiisa iska soo iibsado suuqa ku yaalla uu kaa kala kacaya. Waxyaabahaasna way kala kicinayaan. Waxaa jira masaa'il aada u fara badan oo ictikaafka la xidhiidha. Kow waxa ah qofka masaajidka marka uu ka baxo, sidaynu sheegnay, ee dani ay qasabto bixitaankiisa, yaanu ka habsaamin aanu howlo kale uga sii faa'iidaysanin. Waxaa ka mid a inuu qofku u bixi karo ama masaajidka dee wax dani qasabtay, maynaan tusaaleyn baan filayaa. Waxaa ka mid a dee guri gubta soo baktiinaysa, waxyaabaa noocaas. Tusaale ahaan qof baad markhaati u ahayd, qofkiina maxkamaddii buu taagan yahay, in loo furu doonaya markhaatigii, adiga mooyane cid kalena lama hayo. Dani waxay qasbaysaa inaad raacdid oo aad qabatid ood u soo dhamaysid, si deg degaana aad usoo noqotid. Waxaa ka mid a qofku u xanuustay, xanuun daran baa masaajidkii dambe u baxaya markaasoo ama ha lasoo dhakhtarinayo ama meel kale baa lagu baxnaaninayo, waa uu tegayaa. Waxaa ka mid a qofkii inuu dee soo maydhanayo kale, sida qofka biyihii taranku ay ka soo baxeen inuu soo maydhanayo, u bixi karaa markaas, waa uu tegi karaa. Masaajidka dhexdiisa howlo badan wuu ku qaban karaa, ay ka mid tahay inuu dad heshiisiiyo, dad soo booqday inuu markaa soo dhoweeyo. Inta masaajidka uu dhex joogo waxyaabahaasoo dhami waa ay u furan yihiin oo waa wax markaa u furan weeyaan. Waxyaabaha markaa la xidhiidha ictikaafka waxaa ka mid a qofku ictikaafka maxaa ka burin kara, oo qodob muhima weeyaan, waxyaabaha ugu muhiimsanna weeyaan. Koo waxaa ka burin karaa ninku hadduu xaaskiisii u tago, Way ka burtay. Xaaskiisa hadduu u tago oo rag dumar waxay ka dooni jireen uu ka doono, way ka dhamaatay, way ka burtay. Aayadda Qur-aankaana tilmaamaysa: walaa tubaashiruuhun, haweenkaa isku taabanina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo ictikaaf iyo cibaadadaasi idin xidhan tahay. Inuu arrintaa iska ilaaliyo weeyaan. Waxaa la mid ah waxyaabihii hordhaca u noqonayay, haweenkiisa soo booqday inuu taataabto oo kale iyo waxyaabahaas waa mamnuuca, way ka kala kicinayaan. Gabadhii sidaan hore usoo sheegnay, haddii dhiiggii caadadu ka yimaado, iyaduna ictikaafku ka kala jabay, way iska tegi doontaa. Hadday umusho, dhiigga nifaaska la yidhahdo, dhiigga arbiciinka inagu naqaano, umusha, hadday umusho bis, iyadana way iska tegaysaa. Caqligiisi qofkii waashay baa ka mid a, oo dee qofkii wuxuu ka baxay xadkii buu ka baxay. Kol hadduu waashayba, dee wuxuu ahaa marka hore xilasaama, iminkana waa xilasaamadba maahaba. Waxaa ka mid a inuu qofku isagu iswaalo, sida khamriyo kale inuu cabo, way kaa jebinaysaa, waa meesha waad ka rawaxaysaa. Arrinta dee gaalnimo hadduu ku dhaco, Ilahay baan ka nabadgela ka magan gelaynaa. Arrinta halista hadduu qofku ku dhacana, waa ay ka jabaysaa. Waxyaabaha ka jebinaya waxaa ka mid a inuu go'aansado inuu ictikaafka jebiyo, ka baxo. Haddaad saa u go'aansatid, waa qof salaadiili waa ka baxaya, waa go'aansaday oo kale, waa kaa kala jabaya, ila niyadii baad ka goysayba ood markaa aad meesha ka saartay. Waxaa jira waxyaabo qofka ictikaafka mubaax u ah, u bannaan. Kow waxa ah, qofka waxaa u bannaan inuu cuno uu cabo isagoo masaajidka dhex jooga. Masaajidka dhexdiisu ku cunaya, ku cabaya, waa u bannaan tahay. Ila masaajidka uu marka hore joogaybe, la odhan maayo warar meelaha la qabo, qolo meelaha qabo. Masaajidku ku ictikaafsanayo booskiisa ayuu hawshaa ku dhammaysanaya, ninkeerii kalena lama arko. Waxaa u bannaan qofka muctakifkaa masaajidka inuu seexdo, dhexdiisa inuu seexdo, oo nabigeena sala alla alay slam iyo dadkii ictikaafayay masaajidka dhex seexanayay. Looma baahna in lagu albeerkada hurdata soo galo marka salaadaha, dee ictikaafkaaga baa khalkhalaya, soo maaha? Masaajidka dhexdiisa seexanaysa, waana xaaladaha qofka masaajidka uu seexan karay ka mid tahay. Waxaa ka mid a inuu meel gooniya oo gaara inuu ku cibaadaysto galo, taandho yaro gooniya ama meel yaro gooniya. Wax badanna waa inaanu xidhanin, in yaroo dee uu seexan karo isaga, meel yaroo gaara inuu la galo cibaadadiisa waa u bannaan tahay. Nabigeena sala alla alay slam taandho yar buu lahaa, dadkii soo ictikaafayena saasay meel yaro gooniya ay u xidhanayeenoo waa u bannaan tahay arrintaasi. Taasi waxay ka soo horjeedaa qofku markuu masaajidka iska jooga ee xaaladiisu iska caadiga tahay, aanu ictikaaf ku jirin, lama ogolo meel gooniya inuu ku tukado. Nabigeena sala alla alay slam waa diiday. Waxay war sida awrta, awrka baarqabee gelgelin gooni meel ka leh, gelgelinta awrka baarqab meel buu iska leeyahy, ciidana iskuma soo doonato, hasha iyo awrka isku fadhiistana wuu cunaya, soo maydaan arag? Sidaa ah masaajidka ku ahaanina buu nebigu yidhi. Kolba meel tag, safka hore waa sax, laakiin kolba meel kaga tuko, kolba meel meelaa iska deginu. Xaaladaha kale inaad bedbedeshaa loo baahan yahay. Xaaladda laakiin ictikaafka meel baad degaysaa, waa arrin kuu furan weeyaan iyaduna oo kuu bannaan iyaduna. Waxyaabaha qofka u bannaan waxaa ka mid a inuu dhar fiican xidho. Laguma laha dharka ictikaafka kusoo gashay uun xidhnow, waad nadiifsanaysaa, waad maxay ahayday hagaajinaysaa. Waxa kuu bannaan madaxii baad feedhaysaa, jidhkii baad maydhaysaa, ciddiyii baad iska guraysaa, shaarubuhi hadday kugu baxeen waad iska guraysaa. Maxay ahayd wixii nadaafad la odhan jiray oo dhan adoo masaajidka laakiin ka ilaalinaya. Iska ilaali masaajidka, ciddiya iskaga dhex guri mayse, garka lama xiiro isaga, shaarubahana masaajidka ku dhex xiiri mayse. Maxay ahayd arrimaha nadaafadda masaajidka de waad kala baxaysaa. Waa suu nebigu sameeyey sala alla alay slam, timaha loo feedhayay, qolkuusaa ayuu u riday madaxa, masaajidkiina ku duulduulaan buu ka ilaalinaya. Waa nadaafadda masaajidka waad ilaalinaysaa. Waxyaabahaasoo dhammina waa ay kuu furan yihiin adoo masaajidkii ka ilaalinaya inaad wasakhaysid. Waxaa kuu furan in ay markaa kusoo booqdaan, sida hore u sheegnay, adoo masaajidka jooga in cidi kusoo booqato, ay kuu timaado, way kuu furanta. Nabigeena sala alla alay slam xaaskiisii Safiya soo booqatay isagoo ictikaafsan masaajidka jooga. Markii dambena cid celisu waayo, isagaa kaxeeyey, maadaama maxramkeedii yahay u kaxeeyo, wuxuu qabasiiyey gurigeedii. Bixitaankaasna dan baa kaliftay oo xaaskii dee in la kaxeeyaa loo baahan yaho, gurigii la geeyey, waa habeen. Dee qof kale oo maxramo hadda nebigu arkayu helayana may jirin, markaa isagay ku noqotay inuu kaxeeyo. Waa arrintii dhacday isagoo nebigu dhexda sii wada sala alla alay wasalam inay laba saxaabi arkeen, masay dheereeyana yaaceen, masuu u yeedhay: wa calaa rislikumaa, warkaalaya, maxaa idinku dhacay? Wa inahaa Safiya, waa xaaskeygii. Wuxuu ka saaraya tuhunka uu shaydaanku kusoo duulay, kusoo tuuraya, odhanaya oo nebigu sala la alay slam maanta talo ma gabadhan la socda maxay ahayd? Taasuu ka doonaya inuu ka saafiyeeyo. Way xanaaqeen labada saxaabi: rasuulka ilah, managa ku tuhmayna, managa waxaa ka sheekaynayna, managa saa ismoodsiinayna? May buu yidhi, ina shaydaana yajri min ibni aadam majrama dami. Shaydaanku qofka wuxuu maraa dhiiggu halku maro.
Markaa inuu wax idinku soo tuuruu waswaas iyo khalkhal, nebigu tolo gabadhuu la socdo maxay ahayd, waxyaabaha inuu idinku furo, dabeetana gebigeeda meesha waan ka saaraya arrinta noocaas. Markaa waa ta qisadaasa kutusaysa in lasoo booqan karo qofka ictikaafka, uu kaxayn karana, weliba uu celin karana. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mid a qofka, maxay ahayday, ictikaafsan, waxa u bannaan oo u furan oon loo diidahayn inuu guursan karo. Guurku mamnuuc kama aha, inuu xaaska u tagun baa la diidaya. Masaajidka inuu ka baxo, hudheel iyo waxbaan tegaya socon mayso. Masaajidka dhexdeeda lagugu meherinaya. Haddaad wax meherinaysid, waxaa masaajidkaasaan fadhiyaaye kaalaya, halkaasaan idinku meherinayaa, meelo kale uma baxbaxi karaysid, waayo masaajidka lagugu yimaado halkaa meherku uu ka dhaco. Baryahan dambe mala arrintaa meherku iyo masaajidadu waabay socotay. Arrinta meherka masaajidadu waa wax caadiya, dhib ma laha, laakiin waa in nidaamka masaajidku waa inaan dhibi soo gaadhin. Waxyaabaha imika innaga la socda waxaa ka mid ah khaladka ka dhigaya in masaajidkii lala yimaado. Miyaad aragtay ummad dhanoo askar iyo dad iswada daba yaacaya iyo lacag la kala boobayo? Waxaa masaajidka loolama yimaado. Dad caadiyo nabdoona iimaan lihi waa inay yimaadaan oo wixii loo dhiibana qaadanaya, wixii kalena halkaa ka maraya. Laakiin nin wax boobaya, beri dhexe, beri dhawood masaajidka waxaa dhacday intoo saada loo furay in laysla jiiray ilaa kii caruuska ahaayo halkan, maxay ahayd, isgiijinaya ayaa la jiiray. Dhulku yaalla masaajidka, alaabtiisi iyo kutubtiisi dhulkay yaallaan, albaabada boodhka waaryaahayda ka dhacaysa meesha. Taasoo kale wax saxa maaha. Waxyaabaha khaladka ka dhigaya waxaa ka mid a odayaashu sheeko usoo diyaargaroobay iyo kaftan iyo sidaan baanu ahaan jirnay. Masaajid bay ku jirtaaye, waxa noocaasa waa inaad iska ilaalisid. Ya nin odayaaba maalin wuxuu yihi, walle wax badan baa soo diyaarsaday. Nin la khayr ha siiyo, wax fahansan buu ahaa, wax fara badan baa soo diyaarsaday buu yidhi, maanta meesha ka idhaahdee, laakiin afkaa lay qabtay buu markii masaajidka laysoo geliyey. Waa in waxyaabaha la joojiyo, kaftankii iyo goolaaftankii. Masaajidka waxaa looma dhisin, reer baa la dhisayaa, maxaa goolaaftan keenay? Reer walbaba ka qayb qaado, waxaad ka qaban karti reerka la taagayo. Marka waxaanu ku keennay masaajidka dhexdiidu hawsh dhexdiisa ayuu hawshaa uu markaa uu ku qabanaya. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa ictikaafka maxaa la diidan yahay, waxyaabaha aan fiicnayn qofka ictikaafsan inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Kow, qofka ictikaafsan waxyaabahaan loo ogolayn waxaa ka mid a wax kasta oo ictikaafkiisa hoos u dhigaya, inuu sheekada farabadiyo, waxyaabaha ka baxsan, maxay ahayday, dantu meeshu arrintu meesha u joogo inuu dhex galo, waxaasoo dhan waa loo diidan yahay. Inuu masaajidkii wax ku dhex iibiyo lama ogola iyadana, oo hadduu bacadlihiisibaa hoosta halkan ka kala wado, iyadana waxyaabahan loo ogolayn ee aan fiicnayn ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabahan loo ogolayn ee inuu masaajidkii dee meherad ka dhex furto, sida dawaar lu ahaa tusaale ahaan, dawaarkiisibuu iska soo qaatay, wuxuu halkan ku ictikaafsan aan ku tolaya, waana shaqaysanaya, waana ictikaafaya. Masaajidkii buu ka istaaranaya dawaarkiisii iyo farsamadii yaqaanay oo dhan. Lama ogola. Masaajidkan waxaa lala yimaado looma dhisin, waa inuu joojiyo. Waxay culamadu ka soo reebeen waxyaabaha farsamada ee dee qofka dantiisa ee dantu keenayso, si inuu maradiisii tolanayo oo kale, si inuu kabihiisii yeelanayo oo kale u hagaajisanayo, waxyaabaha waa loo ogolyaho, dee waa caadi. Masaajidka waxyaabaha kale loolama yimaado. Waxaa ka mid ah qofkii muctakifka ahaa ee masaajidka jooga, waana arrin aada u fara badan, hadday neefi qabato dee in masaajid kala yaro baxo oo masaajidka dhexdiisa aanu neeftii iyo waxyaabihii aanay imanine uu kala yaro durko uu maxay ahayd. Waayo nabigeenu sala alla alay slam waxa uu tilmaamay almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum maadaama fii musallaa. Malaa'igtu waxay u ducaysaa qofka midkiin bay u ducaysaa intuu meeshiisa iska joogo. Waxay malaa'igtu dhibsanaysaa buu nabigu leeyahy sala alla alay wasalam waxay dadku dhibsanayaan. Marka meesha goobta naqas inaad ku furtid lama ogola, dibadda uga bax. Naqas iyo waxyaabahaas hadday ku qabtaan xaggaa la tag. Xijaamadii iyo toobinkii baa ka mid a inaad iska ilaalisid masaajidka dhexdiisa inaad isku toobtid. Culimada qaar waxay yidhaahdeen arrintu waa yaro fududda haddaad wax u dhigayso oo si casri oo farsamaysan lagu toobay, waa inuu dhiig masaajid ku tuulaa laga yaabaya, waa nadaafad darro, waa inaad iyadana ka ilaalisid masaajidkii. Waxaa ka mid ah candhuufihii iyo xaakadii iyo masaajidka waxyaabaha waa ka mamnuuc in laga durkiyo oo laga fogeeyo ayaa loo baahan yahy. Nabigeena sala alla alay slam wuxuu yidhi waxyaabaha aad masaajidka gaadhsiinaysa sida xaakada iyo waxyaabahaasi waaba dembi soconayaba, inaad tirtirto meesha ka hagaajisid baana lagaaga dhaafaya. Inagu maanta masaajidada ma naqaano nadaafadeeda, kabahaynu iskala soo gelaynaa, qofku suu doonuu ka yeelayaa, isagoo cagaha dhulkaa soo marmaro cagihiisu wada ciid yihiin buu iska soo gelayaa. Waa masaajidka boorka iyo waxaan looma ogola, ka hagaajiyo, maxay ahaydey, dee ilaali masaajidka. Cid gaari de ma laha, muslimiintaasu ka dhaxeeya, qof waliba inuu qeybtiisa qaato Oo maxaa yidhi uu iska jiro wixii masaajidka wax yeelayay ayaa loo bahay. Markaas masaajidku inoo nadiif inoo noqonaya, lakiin qofku haddaan uga aaba yeelin waa mushkilad soconaysa iyaduna. Waxaa iyaduna jirta ictikaafku hadduu ku dhaafo, tusaalaan dhaqan baad u lahayd inaad soo ictikaafi jirto, uu ku dhaafay, ma qallayn kartaa? Haa, dhib ma laha, qallu waajib maaha. Nabigeenaba sala Allah alay wasalam wuu safray, sida Xaafid ibn Xajar uu tilmaamayo, safar buu galay. Safar iyo ictikaafna isqaban maayo. Marka 10kii uu safray ee uu safarka galay, Ramadaantii kaleu 20 ictikaaf. Waa 10kii dambe ictikaafi jiray iyo 10 qallaa. Ramadaantii uu safray, uu socdaalka ahaa, uu socotada ahaa, ayuu soo qalleeyey nabigeenu sala Allah alay wasalam. Bil aanu ictikaafin baa jirtayoo 10 aanu ictikaafinoo 10kii u horreeyey Shawaal oo bisha Ramadaan ka dambaysa ayuu ictikaafay nabigeenu sala Allah alay wasalam. Markaa qofkii hadduu soo qallayn karaa, mushkiladna ma laha. Ugu dambayn waxaanu tilmaannay qofku haddaanu daahir ahayn, se inuu qofku biyihii maydhashadu intay biyihii ka yimaadeen maydhasho lagu leeyahy, gabadha inaanay daahir ahayn, waxyaaba salo masaajidka waa laga saaraya. Waxaa jira gabadh la yidhaha mustaxaada, gabadha dhabar furanka leh, dhiiggaa iska soconaya ee dhabar furanka la yidhaahdo ama maxay ahaydey, iyadu waa ictikaafi kartaa, waa gabadh daahira gabadhaas. Nabigeenu sala alla alay slam wuxuu yidhi: salaad walba u diyaargarow, daahirso, waa kuka. Waxaa ka mid ah qofkan maxay ahayde kaadidu qofa ka soconaysa hadduu jiro, la odhan maayo warne adigu gebigaagu masaajidka wada wasakhaynaysa, kaadida kaa soconaysa, ka joog masaajidka, la odhan maayo. Masaajidkunbuu kaadida ka ilaalinayaa, waxbuu xidhin, wuu ilaalin, masaajidkiisna wuu ictikaafaya. Dad baa jira waxyaabihii weysada jebinayey aanay istaagahaynba. Dadka qaar baa naqasku waanu istaagahayn, la odhan maayo adigu dee wada naqas baa tahay, masaajid ka joog, khalad weeyaan. Salaadiisu waa caadi, ictikaafkiisu waa caadi. Maxaa waayo dee maba awoodi karaba, isaga awoodi karaba dee inuu dabdiyuun baa loo baahan yahay wixii uu u taaghelayo. Intaa ayaynu kusoo ururin lahayn. Cibaadada ictikaafku waa cibaado kole aada u guda ballaadhan, ma aynaan sii faahfaahinin ru'uusu masaa'iliha, inaha ugu muhiimsan ee qofku u baahan yahay ayaynu markaa tilmaanay. Ilahay waxaan weydiisanaa dunuubteena inuu dhaafo, kii waalidkeena inuu dhaafo, inuu Ramadaanta Ilahay inoo dembi dhaafo kuwii ka.